Dadka noloshaada ku hareeraysan waxaad si fiican u kala baranaysaa markaa horumar yar samaysid. Talaabta ugu horeysa aa qaadid inta aadan ku darin talaabta labaad, waxaad la kulmaysaa naceeb fara badan oo meel uu ka bilowdo iyo meel uu ku dhammaado aana jiri doonin. Tusaale ahaan, haddii aad meel ka shaqaynaysid, misena aad tahay qof shaqada ku firfircoon, ku imaado waqtigeeda, dhowro nidaamka iyo shuruucda u taala meeshaad ka shaqaynaysid, dadka intooda badan ay kuu qoslayaan, balse kulligood uurka ayay kaa nacayaan. Waxa ay nacayaan ma ahan adiga dadaalkaaga iyo horumarkaaga, ee waxa ay necban yihiin waxaa waaye horumarka aad iyaga ka horumarsan tahay. Weli ha iska dhaadhicin inuu qofku necab yahay, caafimaadkaa uma fiicno, balse naftaada u sheeg inaad qof walba ka horaysid, caafimaad ahaan waad ku degaysaa. Dadka noloshaada ku hareeraysan waxaad si fiican u kala baranaysaa markaa horumar yar samaysid. Talaabta ugu horeysa aa qaadid inta aadan ku darin talaabta labaad, waxaad la kulmaysaa naceeb fara badan oo meel uu ka bilowdo iyo meel uu ku dhammaado aana jiri doonin. Tusaale ahaan, haddii aad meel ka shaqaynaysid, misena aad tahay qof shaqada ku firfircoon, ku imaado waqtigeeda, dhowro nidaamka iyo shuruucda u taala meeshaad ka shaqaynaysid, dadka intooda badan ay kuu qoslayaan, balse kulligood uurka ayay kaa nacayaan. Waxa ay nacayaan ma ahan adiga dadaalkaaga iyo horumarkaaga, ee waxa ay necban yihiin waxaa waaye horumarka aad iyaga ka horumarsan tahay. Weli ha iska dhaadhicin inuu qofku necab yahay, caafimaadkaa uma fiicno, balse naftaada u sheeg inaad qof walba ka horaysid, caafimaad ahaan waad ku degaysaa. Dadka noloshaada ku hareeraysan waxaad si fiican u kala baranaysaa markaa horumar yar samaysid. Talaabta ugu horeysa aa qaadid inta aadan ku darin talaabta labaad, waxaad la kulmaysaa naceeb fara badan oo meel uu ka bilowdo iyo meel uu ku dhammaado aana jiri doonin. Tusaale ahaan, haddii aad meel ka shaqaynaysid, misena aad tahay qof shaqada ku firfircoon, ku imaado waqtigeeda, dhowro nidaamka iyo shuruucda u taala meeshaad ka shaqaynaysid, dadka intooda badan ay kuu qoslayaan, balse kulligood uurka ayay kaa nacayaan. Waxa ay nacayaan ma ahan adiga dadaalkaaga iyo horumarkaaga, ee waxa ay necban yihiin waxaa waaye horumarka aad iyaga ka horumarsan tahay. Weli ha iska dhaadhicin inuu qofku necab yahay, caafimaadkaa uma fiicno, balse naftaada u sheeg inaad qof walba ka horaysid, caafimaad ahaan waad ku degaysaa. Dadka noloshaada ku hareeraysan waxaad si fiican u kala baranaysaa markaa horumar yar samaysid. Talaabta ugu horeysa aa qaadid inta aadan ku darin talaabta labaad, waxaad la kulmaysaa naceeb fara badan oo meel uu ka bilowdo iyo meel uu ku dhammaado aana jiri doonin.